Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shalay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Waxaanuu khudbadaasi oo aada u dheereed kaga xaal warramay xaaladda dalka iyo waxqabadka xukuumadda ee dhinacyada ammaanka, siyaasadda, doorashooyinka iyo adeegyada bulshada. Madaxweynuhu waxuu khudbadaasi oo taabanaysay wacyiga iyo xaaladda dalka uu tafaasiil ka bixiyey duulaan kooxo cadow ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo qaadeen Laascaanood, kuwaas oo sababay barakicinta dadweynihii magaaladaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maamul goboleedka Puntland mar kale ugu baaqay inay kala baxaan ciidamadooda inta aanu jabkooda isqoorsan. Waxaa kale uu tilmaamay inay ayaan darro tahay in madax dhaqameedkii gobolka ee nabadda ka talin lahaa ay bilaabeen dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweynahu waxauu intaa ku daray in 15kii sannadood ee lasoo dhaafay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay wax dhib ah iyo xadgudub ah u geysan bulshada reer Laascaanood. Waxaanu iftiimiyey in uu cadowgu ka shaqeeyey sidii uu iskaga horkeeni lahaa shacbiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal badan gelisay horumarinta adeegyada bulshada ee Laascaanood, islamarkaasina qoday 28 ceelbiyood oo nooca dhaadheer ah, kana hirgelisay 56 xarumo caafimaad oo lagu ballaadhiyey adeegyada caafimaad ee degmooyinka gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kale khudbadiisa uu kaga hadlay horumarinta guud ahaan adeegyada bulshada ee dalka iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed iyo kororka miisaaniyadda dalku samaynayo sanadba sanadka ka dambaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ummadda reer Somaliland ugu bishaareeyey in munaasabadda 18-ka Mey kadib ay xukuumaddu bixinayso dhaqaalaha ku baxaya qaybinta kaadharka codbixiyaasha, taas oo dhabada u xaadhaysa in doorashooyinku ay ka qabsoomaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlayay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu caalamka u caddeeyey in wadahadalladaasi Somaliland ka leedahay hadaf cad oo ah in loo wada hadlo laba dowladood iyo in wadaxaajoodku yeesho midho dhal aan gacmadaalis ahayn. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax weyn ka qabatay iibinta qadiyadda iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo tayeenta ciidamada qalabka sida. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.